Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta Garasho Films, waa idin salaamay. Waa maalin kale iyo barnaamij kale oo qurux badan. Waxaan rabnaa sheeko aada u qurux badan halkaan inaan idinkugu soo tabino hadduu Eebbe weyne ka raali noqdo. Sheekadan waa sheeko aada u xigmad badan. Nin oday ah oo caqli u saaxiib ahaa ayaa hadda ka hor waxa uu la kulmay nin kale oo xaafadda deganaa. Waxa uu u sheegay in maanta uu ka rabo arrin inuu sameeyo hadduu Eebbe weyne ka raali noqdo. Arrinkaas oo ahaa inuu baxo, wix allaala waxa uu soo arkana uu soo sheego. Ninkii 6 saacadood ayaa loo qabtay, waa uu baxay. Wax allaala waxa uu la kulmayna waxaa laga doonayaa inuu u sheego odaygii xigmadda badnaa. Waa uu tegey. Markuu muddo dhex sii socday ayuu wuxuu tegay meel laba buurood ah dhexdooda. Waxa uuna ku arkay halkaasi wax dhaldhalaalaya oo sida dhaymanka oo kale ah. Ul uu watay ayuu ku taabtay, kadibna waxa ay samaysay qarax. Waa uu ka soo cararay oo waa uu ka soo tegay. Kadib waxa uu la kulmay guri qurux badan, asna waa uu ku leexday oo dardaarankii la siiyay ayaa ah: wax walba oo aad aragto waa inaad akhbaar iiga ka keentaa oo aad hadhow iiga sheekaysaa. Gurigii ayuu galay, misna gurigii waxaa ka buuxa xaar iyo qurun aad u kormoonaya. Waa uu ka soo tegay, gurigiina wuu iska xiray. Waa uu soo baxay. Meel dhexa markuu marayo ayuu wuxuu arkay geel meel barwaaqo ah jooga ama rati meel barwaaqo ah jooga oo aanan waxba cunaynin, rafaadkana ka muuqda. Waa uu kasii gudbay. Waxa uu arkay rati kale oo meel jiilaal ah oo abaara jooga, haddana dhargan oo qurxoon. Waa uu ka tegey. Waxa uu la kulmay gabar aad u qurux badan, waa ayna ka carartay ilaa uu ka daba tegey, ilaa uu qaba waayey oo ka daba tegi waayey. Waa uu soo laabtay. 6dii saacadood ayaa dhammaatay. Waxaanu u yimid ninkii xigmadda u saaxiibka ahaa. Wuxuu yidhi: marka koowaad waxaan arkay laba buurood dhexdooda wax ifayo. Waxaa lagu yidhi: labada buurood dhexdooda waxa yaalay waa adduunyo, waana fidno, fidnadana way i hurudaa, fidnadaasina waa la kiciyaa. Qofkii kiciyana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: fidnada ninkii kiciyow nacalada kugu dhacday. Midda labaad, guriga qurux badan ee aad aragtay waa ayadana arrin kale oo ayadana meesha taalla, oo ah in ruuxa uu isqurxin karo, ishagaaji karo, uusan Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaad wanaagsan lalahayn. Midka kale ee aad la kulantay ee ratiga ah ayaa ah asna ratiga kale ayaa ahaa qofka wax Ilaahay siiyey ee bakhiilka ah ee aanan wax dhiibin. Midka kale ee labaad ee aad la kulantay asaga oo meel jiilaal ah oo wadiwadi ah ayaa ahaa qofka dhiiba sadaqada, gacanta furan ee dadka wax ku sadaqaysta, haddana hantidiisa aanan nusqaamin asaga oo dhibaato adduun isaga jira. Midka ugu dambeeya ee aad aragtay oo quruxda badnaa, gabadha quruxda badnayd ahayd, ayaa ahayd adduunyo. Adduunyadana waa laba daba ordaa, qofka liibin keenana lama arag. Xigmada sheekadan ayaa waxa ay tahay: kow, inaad noqoto ruux Alle subxaana wa tacaala mar walba ku xiran. Labo, ruux aanan ahayn ruux gacan adag oo dadka walaalihiisa, ehelka, qaraabada ku gacan adag. Midda saddexaad ayaa ah in sadaqadu ay tahay wax wanaagsan. Midda saddexaad ayaa ah midaas. Ugu dambeyn, nafteyda iyo naftiinaba waxaan u sheegayaa oo kusoo gabagabeeyey ninkii xigmadda badnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan u hoggaansanno, amaradiisa aan qaadanno, cid waliba ee dhibaato inoo geysatayna aan cafino, cid walba oo caawin nooga baahanna aan caawinno. Midda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad, adigu tee baa tahay oo aad ku qiyaasi lahayd fikradaada? Waa inoo muhiim. Haddii ay kugu cusub tahay, marka ugu horreysana ay tahay channelka aad soo booqatay, subscribe noo saar. Adduunyada safar ayaa lagu yahay, sahay kooban oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada la hortagto maalinta yowmal qiyaama qaado. Meeshaasi xisaab adag ayaa jirta. Ugu dambeyn, tayda iyo tiinna waxaan kula dardaarmayaa Alla kacabsi. Salaamu calaykum.
Gaartay, waa mahadsan tahay, kaaga mahad celinayna. Ha iloobin subscribe inaad tiraahdo channelka, like-na nagu dhiirigeli.